Dhowaan ayay ahayd markii ay xukun ka soo saartay maxkamadda gobolka Maroodi Jeex kiiskii u dhexeeyay Cawo oo ahayd gabadh ku jirtay xarunta agoomaha ee magaalada Hargeysa iyo 7 wiil oo kula jiray xarunta agoomaha ee magaalada Hargeysa. Dadkan gadoosan oo isugu jira xildhibaanada golaha deegaanka, dhalinyarada, odayaasha, shacabka dhamaan ku nool magaalada Buuhoodle ayaa waxay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ka codsanayaan inuu cadaaladda dhabadeeda ku rido Cawo oo ay sida sheegeen aan helin cadaalad, islamarkaana aanay kiiskan ku qanacsanayn. Dadkan ayaa waxay ku qornaa boodharka sideen ama ku xardhanaa "Cawo cadaalad ayay rabtaa guddoomiyaha maxkamadda Maroodi Jeex." Haddaba dadkan oo hadalka iska daba maray ayaa gebi ahaantoodba madaxweynaha Somaliland iyo guddoomiyaha maxkamadaha Somaliland ka codsaday inuu kiiskaasi dib loo furo, islamarkaana gebi ahaanba aanay ku qancin. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Isu soo saaray gudoomiyaha maxkamadda Cabdi Qaalib Leeyahay Cabdi Qowdhan ee maxkamadda Hargeysa, gobolka Hargeysa jooga, dadka kufsaday inantuu ka mid yahay. Mar hadduu cadaalad darro isba xukumay, dadka inanta kufsaday buu noogu tirsan yahay.
Waxa weeye, waxaannu leenahay madaxweyne, arrintaa haddaad og tahayna wax ka qabo, haddaadan ogayna wax ka qabo. Cadaalad baa loo baahan yahay, dalkuna cadaalad buu u baahan yahay, dadkuna cadaalad buu u baahan yahay, haweenkuna cadaalad gaara bay u baahan yihiin. Madaxweyne, arrintaa haddaad wax ka qaban weydo, annagu wixii aanu ka qaban karna aanu ka qabanaynaa. Afkii aad maalintii nagu ammaanaysay maanta wax ku qabo.
Waxaanu leenahay ninka la yidhaahdo wasiirka diinta iyo cuqaafta, garsooraha guud ee maxkamadda, xeer ilaalinta guud, xusbiga talada dalka haya, dhammaan allaale wixii dowladda quseeya waa inay Cawo heshaa cadaaladdeeda.
Annaga haddana waxaanu doonaynaa in sideedii nin iyo guddoomiyaha maxkamadda bartaa naloo soo taago. Cawa siday ka tahay inantii Caashe ee Puntland ee saddexda nin loo toogtay siday ka tahay? Muuse Bixi waxaanu ka codsanaynaa inay Cawa xaqeeda hesho, in Cawa xaggeeda la siiyo, in maxkamadda la soo wada taago ayaa madaxweynaha Muuse Bixi ka codsanaynaa. Muuse Bixi halkani waa Qorilugud, inanta Qorilugud bay u dhalatay. Qorilugud waad garanaysaa siday kuugu dabaaldegtay, siday kuu soo saartay, siday codkeeda kuugu siisay. Noomaad abaalgudin, nagumaad soo noqon, waxba noomaad qaban, waxaad noogu dartay tacaddi.
Daga heshaa, waa inay cadaalad heshaa. Waxaanu leenahay magaalada Qorilugud haddaanu nahay, madaxweyne, Qorilugud waataanu shalay kaaga codaynay, waantaanu shalay kaaga tacabtumaynay, waataanu wanaagga kuu wadnay. Madaxweyne, wanaaggii baanu wadnaa, cidna ma durayno, cidna ma taabanayno, laakiin cadaalad baan rabnaa.
Sameeyey ma jirto. 11 qof baa inantaa xumaanteeda u heshiiyey, sideed nin way kufsadeen. Midna waxa weeye maxkamadda xukuntay ee sideedda qof baa sii daysay. Midna waxa weeye, labana waxa weeye waxay haystaan iskuulka agoomaa. Labadaa qofna inanta xaquuqdeedii bay aaseen oo xaseeyeen. Waxaanu ka codsanaynaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo golaha wasiirada iyo golaha baarlamaanka in arrintaa wax laga qabtaa. Waxaanu ka codsanaynaa guddoomiyaha maxkamadda sare inuu arrintaas cadaaladdu hadday hagaagtana isagaa sharaf ku leh, isagaa qiimo ku leh, hadday xumaatana isagaa ku xumaanaya darajadiisa iyo cadaaladdiisuba. Ninkaa wax ka qabo, xilkana ka qaad.
Xildhibaanada, cuqaasha, waxgaradka, culimada, arday qur-aanka, haweenka, giddigaya intaannu leegnahay, waxaannu ka muddahoraadsannahay oo aannu madluun ka nahay cadaalad xumadaa ku dhacday Cawo Xariir ee ugu horreeya madaxweynaha, xeer ilaalinta, maxkamadda cadaaladda. Waxaannu u soo gudbinaynaa in hoos loo eego arrinkaa Cawo. Waxaannu eedaynaynaa oo aannu maxkamad aanu doonaynaa in la soo taago awalan ninka.
Xarunta agoomaha ee magaalada Hargeysa ayaa ah xarun lagu daryeelo dadka jilicsan iyo dadka agoomaha ee aabayaashood waayey. Inkastoo aan dhacdooyinkan hore looga baran, ayaa ah dhacdadii ugu horreysay ee kufsi wadareed ee ka dhacda gudaha xarunta agoomaha ee magaalada Hargeysa. Hase yeeshee kiiskan ayaanay ku qanacsanayn dadyo fara badan oo ehelada Cawa. Maxamed Cabdilaahi Guuleed, Maxamed Baraar, wararka muuqbaayaha caalamiga ee Gobonimo, magaalada Burco.